Waxa weeye diyaaraddu waa Boeing 737-500 oo maaragtay aan isticmaali jirnay weeyaan. Marka waxa weeye, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maqaadirtu way timaadaa. Labada shaaga dambe markay diyaaradda fadhiisanaysay ayay qaraxday. Ninka duuliyihii dee nin khibrad la weeyaan oo markuu diyaaraddu si fiican buu u fadhiisiiyey, wax rukaab oo wax ku noqdana ma jiraan, alxamdulilah. Iminkana shaagagii baan maaragtay aan diyaarinayna Jabuuti aan loo diri doonaa hadduu yidhaha diyaaradaha iyo kale aan saari doonaa, aan u diri doonaa. Laakiin wax masiiba maaragtay, masiibada maqaadirtu iska jirtaa oo muxuu waa mashiin oo mashiinkuna maaragtay wax kasta dhici kara. Ilaahay baa mahadle hadday de wixii engine qarxay iyo diyaarad qaraxday iyo haday bay nagu dhicin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Fa waxa weeye Ilaahay baa mahadle. Labadaa shaag ay qarxdayna maaragtay laba shaag oo la bedeli kara weeyaan oo no problem hadduu Ilahay rabo.
Maxaa ka khaldamay diyaaradda? Ma taayirada u bixi waayey? Ma cillad kalaa ku timid? Sidee markaa ay ku timid in khasaarahan u yimaado?
Waxa weeye shaagagan idin sheegay, shaagaga qarxay markay diyaaradda fadhiisteen wax iman karaya weeyaan. Marka waxa weeye civil aviationka Garowe ayaa raportkiisaan sugaynaa oo noo sheegi doona oo oran doona wixii waxa gaadhay. Marka qolada civil aviationka wasaaradda duulista ayaan ka sugaynaa hadduu ilaa yidhaahdo reportkooga. Saan nii sheegayba maad aragtay, waxa weeye waa labada shaag ee dambe waxaa qarxay waa markay diyaaradda fadhiisanta ay qarxdeen. Marka iyagaan ka war sugaynaa hadduu ilaa yidhahdo, raportkooga maan sugaynaa hadduu ilaa yidhahdo.
Cillad hore miyaa jirtay oo markaa diyaaraddu ay lahayd?
Cilada hore maad aragtay diyaarad kastaba cilada iska leedahay, lakin engineka malaha mar hore wax shaagaga oo problem shaagaga anu xagga kama ogin. Marka waxa weeye diyaaradani diyaarad maad aragtay aan isticmaalaynay weeyaan, maad aragtay saacadihan duulana maan isticmaalaynay. Marka problem aad ma lahayn. Shalayba way duushay, daraad way duushay. Marka waxa weeye dee maqaadirtu maad aragtay qofka biniaadanka waa laga, lakin mashiin Ilaahay baa garanta waxay wax ku dhacaya. Marka shaagaga maad aragtay maqaadirta nagu timid Air Djibouti waa markii ugu horreysay weeyaan.
Imise qof ayaa saarnaa diyaaradda? Mase jirtaa wax khasaare nafeed ah?
Wax khasaaraha haba yaraatee ma jirto, oo darakaabkii saarnaa iyo crewgii saarnaa wax khasaaraha haba yaraatee soo gaadhay ma jiro. Waxaanan shaagaga ahayn oo maad aragtay shaagagana lasoo qaadi doono oo lagu rakibi doono kuwii kale. Marka diyaaraddaasi maintenance baan u diri doonaaba hadduu ilaahay raaco.
Imise qof baa diyaaradda saarnaa?
39 qof baa saarnaa saa iminkaan warka u hayo.
Ma idinla soo xiriiray duuliyaha diyaaradda intii ay hawada ku jirtay oo ma idin sheegay in wax cillada ay jirto?
Wax cilada haba yaraata diyaaraddaasi ma lahayn. Taan iigu sheegayo fadhigay fadhiisatay weeyaan diyaaraddu, maad aragtay Hargeysay fadhiisatay. Hargeysa haddii cillad leedahay Hargeysa waxbay ku noqon lahayd. Marka waxa weeye wax cilada haba yaraata diyaaraddu ma lahayn. Waxaana maaragtay shaagaga markaa dhulka dhigtay qarxay mahayne.
Waa tahay. Sidaan oo kale dabcan hadda khasaare weyni ma dhicin, diyaaradda unbaa wax soo gaareen, laakiin sidaan oo kale haddii ay dhacdo maxaa idinkaga qorshaysan?
Shirkad kasta oo qarana maad aragtay waxay iska leedahay insurance bay leedahay, wax kastay leedahay oo de maad aragtay aan diyaar u nahay maad aragtay in aan garab galno, aan garab joogsano wixii maad aragtay soo gaadha diyaaradda amba rakaabka soo gaadha. Waa diyaarad qarana weeyaan, maaha diyaarad private maaha. Insurance bay leedahay, wax kasta iska leedahay. Marka diyaaradaha iyagii, diyaaraddan waa diyaaradan kiraysanay weeyaan, kuwii anagu aan lahayn maaha. Kuwaan anagu leenahay dee waa iyaguna way joogaan oo way bixi doonaan. Marka waxa weeye diyaarad kastaba qaran, company kastaba insurance-keega iska leedahay, wixii uga dhan ba iska leedahay. Marka diyaar baan unahay fason. Waxa weeye haddii wax soo gaadhaan diyaaradaha waa inay de maaragtay u diyaar noqdaan oo maaragtay insurance-kii iyo maaragtay wixii lagu badbaadin lahaa maaragtay rukaabka saaran iyo wixii materialka. Marka imika ahaan waa labadaa shaag ee qaraxday weeyaan, wax badan maaha. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin hadduuna engine uu qarxin amba diyaaradii qarxin, waayo diyaaradda nagana waaweyn baa jiro oo de ka qarxaa jira.
Kaasi waxa uu ahaa agaasimaha shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti, Cabdiraxmaan Cali Cabdilaahi, oo khadka telefoonka iigu warramayay.